Kulanti wanaagsan oo waxaan meel kasta oo dunida ka joogtaan ummadda Soomaaliyeed kula soo dhawaada Brit Somali TV iyo gorfaynta Ambassador Caalim iyo Geeska Africa. Toddobaad walba xiliyadan oo kale waxaanu eegaynaa waxa Geeska Africa ka taagan ee markaas Soomaalida sida gaarka saamaynta tooska ugu leh. Waxaana mar walba marti igu ah, haddii Ilaah yidhaahdo, Ambassador Maxamed Caalim oo aad in badan ka daawateen Brit Somali TV. Waxaanu caawa qodobadeena ugu waaweyn aan eegi doonaa saraakiishii hore ee NISA oo warar bixiyey, waraysiyo hadalla laga soo xigtay ayaanu eegaynaa waraysiyadaas. Waxaanu eegi doonaa ra-iisul wasaaraha soo socda waa kuma. Dad baa fara badan ayaa la hadalhayaa. Ambasadorka ayaa soo xuraabiyey xog uu hayana, waanu halkan ayanu kula wadaagi doonaa kalo waa aya qofka ra-iisul wasaaraha noqon doona. Waa hagaag, taas waa mid. Haddaan u gudubno qodob kale laftigiisu xiisaha leh, Somaliland oo caan ku ahayd doorashooyin waaweyn oo bulshadu ay ka qayb qaadato oo dad fara badan ay isku soo baxaan oo Soomaalida oo dhan tusaale qurux badan u ahayd, ayaa haatan waxaa la isla mari la'yahay doorashadii. Waxa weeye meel halisa ayay xaaladdu maraysaa. Waynu dul istaagi doonaa annagoo guddigii doorashooyinku inuu iscasilay xubno ka mid ah. Waxaanu kaloo eegi doonaa, haddii Alla awoodda la yidhaahdo, Canfarta iyo Ciisaha oo gawda isku haya maalmihii lasoo dhaafay. Xaggee ayay iska qaban laadahay? Ma laga yaabaa arrintaanu inay deegaamada kale u gudubto oo dhiig fara badan oo ku daato arrimahan haatan kasoo cusboonaaday iyo xasilooni darada siyaasadda? Waxaanu eegi doonaa, haddii Alla yidhaahdo, berrito oo Khamiisa, bishuna ay tahay Juun ay tahay 6, 9 aan idhaahde, waxaa caleemasaaraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynihii labaad ee abid Soomaaliya laga doorto, mar labaad dib loo soo doorto. Ayaanu eegi doonaa caleemasaarkaas sida uu dhacayo, sida loo qorsheeyey iyo wafuudda imaanaysa qaar ka mid ah oo dowladdii hore ee Nabad iyo Nolol ay iska biyo diidanayeen. Maxay arrintaan horseedi kartaa? Arrimahaas sidaan waxooga ogaano, si diiran iga soo dhaweeya Ambassador Caalim. Idinkana waa idin soo dhaweynaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaamay noo tahay waktigiina qaaligaa inaan siisan. Ambassador, soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay Cabdixafiid, adiga tiimkaaga Somali Bris TV waa soo dhowaa, walaalkay.
Waa gartay, Ambassador, aad baan kaaga mahad celinaa waqtigaaga. Haddii aynu ku bilownaa, saraakiishii hore ee NISA ayaa hadlay, saxaafadda la hadlay. Qaar weli waa qabiyo oo hadalkooda lama qiyaasi karo oo lagama dharagsana, aad looma miisaami karo, laakiin xubin kale oo hadashay ayaa waxyaalo fara badan ka hadashay iyo inay qarankan usoo shaqeeyeen una soo dadaaleen. Gabadhii hadalhaynta ugu badan dhalisay ee iyadoo dadkeeda iyo dalkeeda u shaqaynaysa waa Ikraan Tahliil la waayey, ceriga jaan meela dhigtay. Waxaa muuqatay inay aad iyo aad isaga fogeeyeen, gaar ahaan Yaasiin Farey oo hadlay. Soo dhawow.
Marka hore waa salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad dadka daawadayaasha, dhegeystayaasha. Saad la socotid, weliye Cabdixaafid, saad xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ama NISA history ahaan wax yaran dib ugu noqonaya oo wax minute ka yar. Hay'adda NS la oran jiray, National Somali Security, oo mataqaanaa ahayd hay'ad uu Allah u naxariis Maxamed Siyaad Barre uu sameeyey, dowladda Russian ay ka maalgelisay, oo xarunta hadda ay ku taalo dhismaheeda ilaa laba dabaq baa hoos u dhisan. Waana mataqaanaa hay'ad muddo 21 sana shaqaynaysay. Waxayna ku shaqaynaysay mabaadiida markaa golihii sare kacaanka oo ahaa in la caburiyo waxbarashada, in la caburiyo mataqaana xarakaadka diinta Islaamka, in la caburiyo dhaqanka, in la wax walbo adiga caburin ah. Kadib waxay ahayd hay'ad military bay ahayd, qaab si military kale u shaqaynaysay oo mataqaanaa ay ahayd istiraatiijiyo kumay shaqaynayn aha sida caalamka aan ku garanayna. Caalamka waxa weeye hay'adaha qaranka ilaaliya ama howlaha qaranka ilaaliya waa hay'ado bulshadu ay soo doortaan oo bulshada ka mid ah, oo hadduu madaxweynuhu basaas noqdo madaxweynaha qaban kara, mataqaanaa hadduu taliyaha ciidanku basaas noqdo qaban kara, hadduu waddanka cadow u noqdo, hadduu dembi galo. Waxa weeye waa dad lagu aaminay bulshadu ay baarlamaaniga ayaa soo saaraya. Badanaa waxay u badan yihiin adduunyada aan ku nool nahay dad sharci yaqaan ah, dad mataqaanaa xirfad kastay ku jiraan. Muhiimaddu waxay tahay qaabkay ku imanayaan shaqada ay shaqada ku leeyihiin. Waxaa kaloo jira militariga, iyaguna intelligence gaaray leeyihiin oo saldhigyadooda iyo ciidamadooda iyo meelahay degan yihiin waardiiya. Waxaa kaloo jira criminal investigation waxa la yihahdo oo booliisku uu leeyahay, oo dembiyada dadka qala ama dadka dila ama dadka daroogada ama lacagaha. Marka waxa weeye institutionkaas oo dhan wuxuu hoos yimaadaa wasaaradaha arrimaha gudaha, dhammaantoodna sharciyay ku dhisan yihiin. Marka markaan hadda hay'adda NISA aan fiirino, marna kumay dhisnayn 62da sane Soomaaliya jirtay, marna kumay dhisnayn wadaniyad, marna kumay dhisneen mataqaana sharciyad.
Marna kumay dhisneen dastuur. Xilligii 60-kii waxaa la yidhi waxay ahaan jirtay branch yar oo hoos yimaada wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan qaybta investigationka oo mataqaana ilaalisa. 9-kii sano ee Allah u naxariistee Aadan Cabdullaahi, mataqaana Aadan Cadde iyo mataqaana Aadan Cabdulle iyo mataqaana ay joogeen Cabdirashiid, mataqaana Cali Sharmaarke iyo xilligaas. Wixii ka dambeeyey, Allah Maxamed Siyaad Barre ilaa up to now, hay'ad NISA la yidhaahdo oo institution ku dhisan oo ilaa dastuurka hadda kumeel gaara kuma cadda hay'adda NISA. Marka waa wax mar kasta kooxi samaysato oo ay dadku ku caburiso.
Waa gartay. Markaad eegtid hadalladoodii, dabcan waxaa muuqatay in uu Yaasiin Faray uu lahaa dadkan iyo dalkaana usoo shaqeeyey, danta guud baana wax walba ka wanaagsan, ka muhiimsan. Wayse kuu muuqanin in uu sida uu garnaqsaday uu gar ku leeyahay dadaalka iyo horumarka hay'addaasu ay gaadhay oo saad u sheegaysa ay ka duwan tahay xaalad?
Waxa weeye, Yaasiin waa nin junior, waa nin aad u da'yar, professional ciidana xiradooda deegaanle baa la dhihi jiray. Dad nin booliiska ka soo marayna ma aha, waaxda investigationka booliiska kama soo shaqay. Okay, wuxuu yimid xilligii Tuuryare ayuu ciidan kusoo biiraa layidhi. Okay, taliyaha wuxuu noqday gobolka Banaadir oo nin kale ugu horreeyey. Hadda wuxuu kusoo caan baxay, wuxuu saaxiib dhow la ahaa Fahad Yaasiin oo taliyaha NISA noqday, Kulane oo ahaa waaxda shaqaalaha ama dad ka shaqeeya NISA, isaguna haystay departmentka shaqaalaha ama waxaan la yidhahdo Center of the Human Resources mataqaana. Markaa saddexdaa nin waxay ahaayeen, waxay aad uga qayb qaateen inay caburiyaan banaanbaxyadii. NISA waxay ka qayb qaadatay garabka xilligii waxaan sheegaynaa dowladdii Farmaajo, waxay ka qayb qaadatay doorashooyinkii maamul goboleed oo dhan, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, wax kasta way ka qayb qaadatay oo ah mataqaana systemka markaa jiray oo nabadii nolol ahaa, caburuntii baarlamaanka ee mataqaana Jawaari xilka looga qaaday, Taabid oo laga eriyey gobolka Banaadir, waxyaalo badan baa jira. Marka waa hay'ad siyaasadeed, tii kacaanka waxna ma dhaanto. Marka labada nin ee la waraystay, Fahad Yaasiin iyo mataqaana iyo Yaasiin Farey, labaduba qarannimada iyo waxay ka hadlayaan waxay u baahan tahay kow in ay arrimaha maxkamaduhu ay baaraan, dembiyada la kala qaado. Kow, maxay saameyn ku lahaayeen caburuntii madaxda madaxweynayaashii hore iyo baarlamaanka iyo dad si gaara loo qabto, shacab oo hadda social media ku aragtay oo la ciqaabay oo godka Jilicoo lagu ciqaabay, iyo maxay wax ka hayaan arrintii dilkii Ikraan Tahliil Faarax iyo oo sarkaalad ahayd, iyo waxyaalaha waa inay isdifaacaan iyagoo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, inay isdifaacaan oo ay hadlaan wey. Hadda Yaasiin wuxuu u hadlayey markaan dareemayey aniga markaan wax falanqaynayo aan eegayo, Yaasiin wuxuu iska noqday nin qabiili ah oo reerkiisa dhex galay oo mataqaanaa professionkii iyo qaabkii la rabay waa ka tegey. Oo maxaa dhacay dhe? Wuxuu yidhi anigu mataqaanaa hallay cafiyo. Fir wuxuu u hadlay mataqaanaa very simple ah, sida uu Fahad Yaasiin u hadlay umuusan la hadlin. Yaasiin Mahad baan kiiskii ku wareejiyey, kiiskii Mahad baa baaraya. Marka waxaad moodaa inuu u arkay nin walaalkiisa in hay'addii loo dhiibay aan wax dembina loo qabsan karin. Taasna suurtagal ma aha. Yaasiin wax kasta uu ku yeesho baaritaanka Ikraan Tahliil Faarax waa loo qabsanayaa. Xasaanadda baarlamaankuna mataqaana baarlamaanka la weydiisanayaa in cod loo qaado oo baarlamaanka laga saaro oo bannaanka la dhigo oo baaritaan lagu sameeyo. Intaa in lamidaa sugaysa si aan ila muuqato hadday cadaalad jirto wey.
Waayahay ambasador, aad baan kusoo dhaweynaya. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan Gorfaynta Geeska Africa iyo Ambasador Caalim oo nala falanqeynaya barnaamijkan toddobaad walba oo mar. Aad baan idinkaga mahadcelinaa daawashadiina. Dabcan Yaasiin uu iska fogeeyey arrimahaas aad ku eedeynaysid ama dad fara badan ay ku eedeynayaan. Kan Fahad Yaasiinna wixii kasoo baxo waanu arki doonaa. Dabcan waxaa muuqatay in yaroo goosgoos inuu yahay, laakiin nevertheless waynu sugaynaa. Haddaan u gudubno qodobkeena labaad ee xiisaha gaarkaa leh, Soomaaliduna ay aad isha ugu haysay, ra'iisul wasaare cusub ayaa la rajaynayaa doorashada caleemasaarka kadib madaxweynuhu inuu ku dhawaaqo. Inkastoo sharcigu u ogolaanayo inuu haddaba ku dhawaaqo, haddana protocol ahaan inta badan laysma dhexgeliyo. Berrito waa maalin weyn, waa dib baan uga imaan doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne horuu soo noqday, khibrad fiican buu u leeyahay isku dhaca madaxweynaha iyo ra'iisul wasaareyaasha. Ilaa Cartay soo socotay, wax asaga ku gaara ma ahayn. Tii hadda dowladdii haddaan u dambeysay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ka ahaa iyo ra'iisul wasaareyaashii baa isku dhacay. Arrintaas soo jireenkaa darsi inuu ka bartay oo uu keeni doono qof bal aysan isku dhicinin dhowrka sano u horreysa, 2da sano u horreysaba iska dheh, markaa dowladnimada loo daadejiyo dadka iyo dalka oo markaas qabsiga u yaraado, ma kuu muuqataa Maxaad se soo xuuraabisay? Waxbaan kugu tuumayaaye in la wado annagoon cidna magacooda sheeginin. Yaa la wadaa? Qof cusuba se waa qof horey shaqada u yaqaanay oo markaas khibrad iyo uleh aqoon intaba? Soo dhowow, ambassador.
Waxaan u malaynayaa hadda inay isla garteen kolley Siciid Deni hadda prime minister nin doonaya uma eka. Garabkii Jubbaland iyo mataqaana Axmedoobe iyo Siciid Deni way isla garteen kolley Xasan Sheekh in odayga lagu ixtiraamo rabitaankiisa iyo qofka la shaqaynaya, saasay u badan tahay. Odayguna waa oday 66 jir ah oo senior ah, wuxuuna keensanayaa wiil dhalinyaro ah oo aad uga yar oo mataqaanaa waayo aragnimo badan aan lahayn. Dadka hadda mataqaanaa staffku ay sheegayaanna waxay leeyihin waa nin dhalinyaro ah oo xafiiska isaga mar la taliyo u ahaa xilligii uu joogay, oo la yidhahdo mataqaanaa Maxamed Kaynaan, oo mataqaanaa marna mataqaanaa ahaa gudoomi afhayeenkii guddigii doorashada dadbanaa xilligii Xasan Sheekh, markii dambena noqday agaasimihii guud ee xafiiska muxuu ahaa Khayre. Marka ninkaasi aniga ka falanqeyn ahaan waan aaminsanahay ninka noocaas oo kale ah waa nin aqoon-yahan ah. Gobolka Minneapolis wuxuu ka yimid Maraykanka ama Minneapolis buu ka yimid. 10kii sane ugu dambeeyey wuu ku jiray intuu Xasan joogay 2013kii ilaa up to now wuxuu ku jiray institutionadii Soomaaliya ama guddiyadii ku jiray. Marka Xasan nin nooca inuu keenaya waa u muuqataa, maadaama Xasan howlo badan uu mataqaana uu ku riyoonayo inuu maqaamka Xamar meel saaro, inuu arrimaha federaalka meel saaro, inuu wadahadallada Somaliland meel saaro, inuu shaqada baarlamaanka uu xor uga noqdo, baarlamaanku ay mataqaanaa uu fursad u helo, oo haddaba mataqaanaa la taliyaha arrimaha baarlamaanku magacaabay maanta la sheegayey iyo la taliyaha arrimaha dastuurka. Marka waxaad moodaa ma doonayo ra wasaare ku mashquula mataqaanaa isaga mandatekiisa iyo digratadiisa. Wuxuu doonayaa ra wasaare scholar ah oo isagu uu coach u noqdo. Saas aniga ila muuqataa, wayna soo bixi doontaa. Xasan Sheekh wuxuu keenayaa ra wasaare aad u yar. Wixii kale aan marka hore ku tuhmayn oo dhan way kasoo dhammaatay. Hadda isaga advisorskiisa iyo wixii daaha gadaashiisa ah, ninkaas ayaa 19% u ah. Waxay ku xiran tahay see u yeelaan labada nin ee Jubbaland iyo Puntland ee mataqaana see u yeelaan.
Waa gartay, ambassador. Kaba soo qaad sidaas aad sheegaysa inay wax u dhacayaan. Ninkaan si fiican baa loo yaqaanaa, waa nin dhalinyaro ah, khibrado dabcan kuma yaro, muddo badan buu kusoo jiray dowladnimada. Laakiin Soomaalidu markay gar noqsanayso oo ishor fadhiisanayso, ma laga yaabaa da'diisu inay ka hor keento cuqaladii iyo odayaashii waaweynaa iyo siyaasaddii iyo geedi socodkii siyaasadda, oo markaa loo arkay inuu yahay nin dhalinyaro ah oo markaas khibradda dhaqanku ay markaas aan aqoon fara badan u lahayn, marka laga soo tago mechanismka dowladnimo iyo mashiinka wax lagu kiciyo ee markaas day to day xafiisyada?
Kolley markaad fiirsid dunida casriga ah, waa ku maqlaya walaalkay, waa ku maqlay su-aashaada. Dunida casriga marka la fiirsho hadda jirta ama prime ministerada waa 32. Annagu Finland oo kale gabadheenu waa 28 bay mataqaanaa prime minister adduunka ugu yaray noqotay, waa 35, 30. Marka hadda Maxamed Keenan inuu 45 yahay umalanayaa ama 46, waa nin yar maaha. Dadkii ama 70-yadii u dhashay ama 71 ama 72 u dhashay. Haddaanu ka mataqaana aan 68 ba dhalan ama 69 ba dhalan oo 50kiiba uu cagaha gelin ba, kolley 78 uu dhashay. Marka waa nin weyn, grade jaamacadeed ilaa kolley master degree waa haystaa. Kolley mataqaanaa in badan kusoo jiray xilliyada mataqaanaa wax yar ka yar Khayre iyo Rooble iyo da-du Farmaajo ku qabtay iyo marka hadda sida uu Xasan culayska u dareemayo, Xasan culayska wuxuu ka dareemaya inta ugu badan South and Central Somalia. South and Central Somalia waxaa loo yaqaanaa from koonfurta Gaalkacyo ilaa iyo xuduudka Kenya, ama ha noqdo dhinaca Gedo ha noqoto ama dhinaca ha noqoto Kismaayo, ilaa intaas ayaa culays badan uu ka jiraa, oo barakac baa ka jira, abaar xun baa ka jirta, Al-Shabaab meelaha ugu daran baa ka jirta. Gobollada waa la socotaa, hadda sagaal gobol bay ku fadhiyaan: Bakool oo gobol ah, Baydhabo oo gobol ah, Jubbada Dhexe oo gobol ah, Jubbada Hoose oo gobol ah, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galguduud, intaasay ku fadhiyaan. Marka waxa weeye hawsha u taalla. Waxaa kaloo hawl u taalla, waqtigu haysta waa yar, waa 4 sano mandate. Marka aniga waxaan aaminsanahay inuu iska fududaynayo, inuu advisors la taliyaalo badan samaysanayo, madaxda maamul goboleedyadana institutionadooda uu xoojinayo. Wax maxaa ka mid ah? Inuu maqaamkooda kor usoo qaadayo oo aad mataqana gelinayo, talooyinkay ku leeyihiin wax ka dhegaysanayo, inuu mataqaanaa aqalla ka dhisanayo madaxda maamul goboleeda meelaha xarumahooda, inuu aqal ka dhisanayo Garoowe, inuu aqal ka dhisanayo Dhuusamareeb, inuu aqal ka dhisanayo Baydhabo. Marka wuxuu sugayaa in kaalmo caalami ah uu helo, inkastoo dagaalka Ukraine. Marka anigu waxaan aaminsanahay Madaxweyne Xasan qadarta Ilaah baa haya, ee kolley culays badan buu dareemayaa oo uu qabyadu sheegayay, oo hadda qabyadii ugu xumeed baa hortaala.
Waayahay, waxaan rabaa adoo aad usoo koobaya qodobada kale saan ugu gudubno. Daawadeer, idinkuna soo dhawaada. Haddii aynu eegno adigu khibrad ahaantaada iyo intaad siyaasadda Soomaaliya falanqaynaysay, aad xoogaal u tahay waxyaalo fara badan, dhalinyarada in fursad la siiyo oo ninkan Maxamed Keenaan iyo dadka lamidkaa waaba sida haddii ay dhab noqoto sida la sheegayo fursad la siiyo, dabcan dhalinyaro fara badan baa soo dhaweynaysa. Dhalinyarada waktigoodii baa la joogaa, fursad hala siiyo, waa garanay. Maxaa la odhan karaa haddii Xasan uu Maxamed Keenaan keeno uu ka bartay 4tii sano uu xilka hayay iyo isqabqabsigii asaga iyo ra-iisul wasaarayaashiisa?
Xilligii waxaad ka wadaa markii hore 2012kii ilaa 2016kii wuxuu ka bartay madmeel ka wadaa?
Aad iyo aad, xilligaa isagu xilka uu hayay.
Haddii ay su-aashii hore tahay, Xasan
Ku soco.
Madaxweyne Xasan Sheekh marka hore culays buu la kulmay dowladdii kumeel gaarka ahayd, Cabdiweli Gaas iyo Shariif Sheekh Axmed oo London Conference One oo culays lahaa. Wuxuu kaloo burcadbadeedku aad u kacsanaa, dagaalkii Al-Shabaab oo kacsanaa, Soomaaliya u guurtay New Deal ama state building wax la yidhaahdo, shirar badan oo ka dhacay Brussels, shirar badan oo ka dhacay Belgium, kuwo ka dhacay London. Wuxuu keensaday markaa khaladku gale, wuxuu keensaday reer wasaare aan waay arag badan aan ahayn, Saacid Shirwac, oo mataqaanaa iyo xukuumad yar oo 10 wasiir ah, oo halkii wasiir la yiri shan wasaarad isku xukuntaa. Marka arrintaasi hal sannadood oo dhan bay ka baabi'isay systemki. Waxaa kaloo is wada shaqayn kari waayey reer wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka, oo guddoomiyihii baarlamaanka Jawaari oo markaa isaguna in badan kusoo jiray dastuurka qoridiisa iyo mataqaa nin United Nations la soo shaqeeyo expert ah. Marka halkaasay kaga banjartay. Mar labaadkii kalena waxaa yimid Cabdiweli Sheekh, waxay isku qabsadeen institutionka ahaa garabka uu Xasan markaa uu xisbi ahaan ka tirsanaa oo Damjadiid ahaa, Faarax Cabdiqaadir, iyo siduu dalku u maamulayey, iyo Cabdikariim Guuleed iyo saaxiibadii Mahad Salaad oo markaa isaga naftiisa ahaa wasiirka madaxtooyada. Adigu xukuumaddiiba wasiir, golihii wasiirada iyo reer wasaarihii waa wada shaqayn waayeen. Taasna waqti iyo shirarkii caalamiga intana shirar baa socday oo Brussels baa la aadayey, Belgium baa la aadayey, meelo badan baa la aadayey, mataqaanaa Ingiriiska, shirar caalami badan oo shirkii Africa iyo mataqaanaa Yurub. Marka waxaad moodaa hadda inuu culayskaas oo ka cararayo. Hadda waxa weeye la taliyaal badan buu u samaynayaa baarlamaankii. Hadday rabaan inay madaxweynaha la kulmaan, nin la taliyaa u qaabilsan arrimaha federaalka, madaxweynaha nin baa u qaabilsan foreign policyga, nin baa u qaabilsan arrimaha dhaqaalaha, nin baa u qaabilsan arrimaha amniga, nin baa u qaabilsan arrimaha bulshada, nin baa u qaabilsan. Marka wuxuu doonayaa xiriirka maamul goboleedyada kolley qof buu soo magacaabi doonaa, arrimaha diinta iyo cultureka iyo mataqaanaa ilaa waa laga yaabaa inuu soo magacaabo qof u qaabilsan, maadaama ay man power yihiin qurba joogta iyo dadka qurbada, community qurbaha ku nool. Marka Xasan hawl badan baa u taalla aan fuudeen. Nimankii meesha ka tegeyna miinooyin badan bay aaseen, dad badan bay maskaxda brain wash uga sameeyeen, mataqaana propaganda badan bay sameeyeen intii kartidooda ah, oo mataqaana saraakiil badan bay ciidamada ku leeyihiin, shaqaale badan bay hay'adaha dowladda ku leeyihiin. Marka waxa weeye mataqaanaa Xasan aniga ka falanqeyn ahaan ilaa hadda wuxuu ku dhex lugeynayaa meel aad aad ah, khad cas buu ku dhex lugeyn ilaa hadda.
Waayahay ambasador, waxaan gudbi doonaa qodob kale ku saabsan Somaliland oo doorashadii la isla mari la'yahay, xaalad ayaa halkaa ka taagan. Intaanan u gudagelinin, waxaan jeclahay miinooyinkaas la aasay Brit Somali TV waxba kalama socoto, laakiin waxaan jeclahay inaan u gudubno qodob kale oo noogu xiga. Ambasador, haddii aan u gudubno Somaliland, waxaanu aragnay markhaatina Soomaalida ay ka wada tahay doorashooyinka ugu hufan, shacabku ay kii u galaan, kaararkooda qaataan, madaxweynaha ayagu rabaan ay doortaan, markaana ay awoodda ayagu leeyihiin madaxweynaha qofku dooran doonaan. Silaayaan soo aragnay, Muuse Biixi baanu soo aragnay. Haatan doorashadii ayaa qarka loo saaran yahay, haddana waxaa muuqata in la isku mari la'yahay. Xaggee ayay sartu ka qorantay markaad eegtid Wadani iyo UCID waxa ay leeyihiin iyo xukuumaddu waxa ay leedahay iyo say u garnoqsanayso. Soo dhowow.
Waxa weye Somaliland dadka dhegeysanaya fahamsiin. Somaliland intay doorashada madaxweynaha ku jirtay ama xilligii Udub uu ahaa baarlamaan uu ahaa iyo xilliyadii ka dambeeyey, mar kasta golaha wakiilada xisbiyada kuraasta ku leh unbaa musharaxa madaxweynaha soo saaranaya. Waana adduunka dhaqan ka jira weeye. Waa Faransku ka jiraa, Finlandan buu ka jiraa, adduunyada waxa weeye Maraykanku ka jiraa. Adduunka waxa weeye madaxweynaha tartanka doorashada madaxweynaha, doorashada golayaasha dowladaha hoose, golayaasha baarlamaanka, aqalka sanadka, adduunyada doorashada way dhacdaa. Ee haddii wuxuu aanay boqortooye ahayn ama aanayn xukuumad prime ministerku awoodda leeyahay. Hadda Somaliland presidentiga ayay awoodda siiyeen madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Marka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa nooca Maraykanka oo kale. Ee waxa weeye musharaxiinta madaxweyneyaasha u taagan waa inay ku leeyihiin xildhibaano golaha wakiilada. Marka Somaliland doorasha ka dhacday dowladaha hoose ahayd, waxay ahayd haddii hadda la diyaariyo in ururo cusub la furo, ururada cusub dee kuraas kuma haystaan aqalkii wakiilada. Aqalkii wakiilada waxaa kuraas ku haysta Kulmiye, Wadani iyo UCID. Marka waxa weeye presidenta sharafta leh Muuse Biixi waxa looga saxsan yahay ka sharci ahaan, waxa looga saxsan yahay inuu doorashada madaxweynaha ku dhammeeyo November, isaga oo aan isku dayin waktigii Somaliland ka soo go'ay oo Somaliland Riyaale 2 sano ku darsaday, Siilaanyo 2 sano ku darsaday, ma garanayo, Allah u naxariistay Maxamed Ibrahim waxaa 2 sano ku darsaday. Dhaqan waxaa jira isjiijiid ah. Marka dhaqanka waxaa keeni jiray golaha wakiilada fashilmay oo muddo 16 sano ilaa 15 sana iska fadhiyey meesha. 2005 baa la doortay, hadda laga kiciyey kuraasta, 2021-ka laga kacshay. Marka maadaama xisbiyadii baa fashilmay, UCID baa u kala baxay, Wadani iyo UCID buu u kala haray, Udub baa burburay oo mataqaanaa Kulmiye isku bedelay. Marka dadku se ii fahma waxa weeye hadda wixii tegey way tegeen. Hadda Somaliland waxaa la hayaa doorasho siman oo qurux badan, ka falanqeyn ahaan iyo ka aqoon ahaan iyo ka sharci ahaanba. Doorashada hadda November waxaa xaq u leh xisbiyada ku leh golaha wakiilada kuraasta. Yaa ku leh? UCID baa kuraas ku leh, Wadani baa kuraas ku leh, Kulmiye ayaa kuraas ku leh. Iyaga unbaa musharax madaxweyne magacaabi kara. Saas ayuu qoraya. Waxaa kuu soo haray muxuu ahaa commissionka oo uu ninka iska casilay, Cabdirashiid Maxamed Cali Riyo Raac. Master Riyo Raac wuxuu isku casilay markuu arkay barnaamijkii markii hore guddoomiyaha looga dhigay, oo wuxuu ahaa nin u lobbying gareynayo, lobbying u ahaa ama loyalty u ahaa Muuse Biixi. Markuu arkay inay guddiyadii iska hor yimaadeen, markuu arkay dee wixii inay adkaatay, wuu is casilay. Kadibna gabadhii lagu bedelay ayaa iyadu iscasishay. Waxaa malanaya in la Kaltuun Maxamed Xasan in la yidhaha malanaya. Marka hadda commissionkii waxaa la yidhi dowladdu waxay tiri baaritaan baan idin diraynaa. Waxyaalaha la yaabkaa weeye, commission yaa commission wax baari karaa ma jiro. Commission dastuur Somaliland ma baari karo, baaritaanna. Commissionku waxa weeye waa heshiis lagu heshiiyey, xisbiyadu ku heshiiyeen, xeer hoosaad bay samaysanayaan markaas, oo xeer hoosaadka oo ah dhammaan xisbiyadu qaabkee u qabanaa, see kuraasta loo qaybsada dowladda hoose, see aqalka wakiilada codadka see loo qaybsanaya, systemkaa lagu heshiiya lagu soconaya ilaa doorashada lagu gaaraya, iyadoo maxkamadii sare dusha ka eegeyso, constitutionka dusha ka eegayo. Marka xaaladda hadda jirta waxa 100 jeer looga saxsan yahay madaxweynaha sharafta Muuse Biixi. Waxaana leenahay aqligu ha kuu soo noqdo. Mataqaanaa Somaliland maanta saddex xisbaa golaha wakiilada ah, waad ku qasban tahay inaad November qabatid. Haddaad qaban soo maaha, waddanku motion buu gelayaa, waddanku qalaalasuu gelayaa. Nabadduna waxa weeye ma aha ciidamo, nabaddu waa shacabka. Haddii shacabka layska hor keeno, waddanku waa burburaya. Maxaa dhacay? Nabadda lagu sheegayaa waa shacabka wada nool. Marka waxa weye kursiga processkan hadda uu ku yimid ama jeeganaha ku yimaado, hadda wuu ka saxsan tahay. Hadda aasaaska architecturka Somaliland hadda ka jira kama jirin xilliyadii doorashada gelayay Siinaayo iyo xilliyadii doorashada Riyaale gelaya. Hadda doorasho hadda waxaa ka jira Somaliland institution strong ah, golo baarlamaan oo saddex xisbi oo indhaha iska mataqaanaa iska soo jeeda ay joogaan. Marka isaga fursad buu yeeli karaa, xisbi kaluu shukaansan karaa, musharax buu noqon karaa, wuu guulaysan karaa. Marka waxa weeye isaga xirfad kasta way u furan tahay, xirfad uma furna inuu iridaha soo xiro. Saasay aniga muuqata aniga.
Laakiin haddii aan dhinac kale ka eegno, dadka siyaasadda Muuse Biixi la dhacsan waxay leeyihin irida sooma xiranin, axsaabta ha la hormariyo, dabadeedna kii madaxweynaha ha la qabto.
Dhanka kale haddaanu eegno, horey madaxweynayaashii ka horreysay waa ugu darsadeen. Maxaa Muuse Biixi ku gaar ah oo loogu diidan yahay inuu ku darsado haddii hawshii socoto?
Muuse mashiinka isagaa gaarigii gaboobay, isagaa mashiin ka bedelay, isagaa aqalkii wakiilada cusboonaysiiyey, isagaa aqalkii doorashooyinka sameeyey, isagaa wuxuu sameeyey doorashooyinkii dowladaha hoose. Hadda marka maayar bay leedahay Hargeysa, maayar bay leedahay dadku soo doorteen Burco, Ceergaaba maayar bay leedahay, Laascaanood maayar bay leedahay, Boorama maayar bay leedahay. Kuraas baa Boorama ka soo gashay, Laascaanood ka soo gashay, Ceergaaba ka soo gashay. Hadda institutionku waa caafimaad qabaa. Marka dadkii in qabiil loo celiyo oo dadkii la kala diro oo dadkii la isku diro maaha. Marka Muuse maanta wuxuu ku faanu haystaa isaga shaksi ahaan iyo taariikh ahaan wixii uu ku faanayo ayaan annaku mataqaana kula talinaynaa inuu maanta xisbiyadu ha furtaan, ururada ha la furo. Ee ururada doorashada waxay ka qayb galayaan uun 4 sano kadib ama 5 sano kadib ama mataqaanaa xilligan. Xisbiyada hadda jira mandate wuxuu kaga egyahay 2022-ka. Kadib tartan baa la gelayaa. Marka doorashada ugu horeysa ma aqalka, ma waxaa laga bilaabayaa aqalka wakiilada, ma waxaa laga bilaabaya doorashada dowladda hoose, mise golaha mataqaanaa odayaasha oo yidhaahdaan mataqaanaa guurtida? Marka ururada hadda registration la siiyaa, saddex urure markaa ugu codka bata ayaa noqonaya 10-ka sane soo socda inay hogaamiyaan doorashooyinka musharaxiinta xilka madaxweyne, xilka xildhibaan iyo xilka dowladda hoose.
Waayahay, haddii aanu halkaas Soomaaliyan uga tagno, Canfartii iyo Ciisihii ayaa dirur ka dhexaysaa baa leeyahay. Maxaa dagaalkan soo cusboonaysiiyey? Muxuuse salka ku hayaa? Saameyn intee laguna ku lahaan karaa deegaanka iyo Soomaalida? Soo dhowow.
Igu soo celi, waxaad moodaa netku inuu hadda xoogaa naga dhacay.
Waayahay, arrinta Canfarta iyo Ciisaha, Dagaalkan Canfarta iyo Ciisaha ku saabsan, maxaa uu soo celiyey oo haatan inuu soo cusboonaado keenay oo dhiiggaa dadkaas u daadanaya sida maalayacniga?
Igu soo celi su-aasha.
Maxaa loo leeyahay dad ka hortaga oo arrintan qaboojiya oo xal lagu dhameeya? Aawa qoladii waxgaradkii iyo siyaasiyiintii?
Waxaa la socotid sanadkii 2021-kii markii mataqaanaa doorashooyinka Maraykanku ay dhacayeen bishii November ayaa dagaalkan Tigreegan, dagaalka waqooyiga Etoobiya xilligaasuu bilaabmay. Canfartu waxay ka mid tahay, waa qoomiyad waxay degtaa Eritrea degtaa, Etoobiya degtaa, Jabuuti bay Canfartu degtaa. Xuduudkana waxay dhinac xuduud qabaa'ilada ay la degto, Tigreega xuduud bay la leedahay, Eritreyaanka xuduud bay la leedahay, Soomaalida xuduud bay la leedahay. Marka Soomaalida xuduud waxay la leedahay beesha le beesha Ciise. Marka dagaalka Etoobiya ee qowmiyadaha ku dhisan wuu dheeraaday 2021, 22 hadda sii socotu maraya ilaa mataqaana waqti dheer. Hubkii baa la billiqaystay, Canfartii dowladda Etoobiya hubaysay oo Tigreega ku hubaysay, gantaalay siisay, dronkiska ayaa eerboorada ka baxayay. Marka Canfartu waa qabiil weyn oo markaa saddex meel dega. Marka colaadii way saamaysay, dagaalku wuu ku dheeraaday, Tigreeg way isku baaba'een, Oromadii way isku baaba'een, Soomaalidii oo beesha Ciise isku baaba'een. Marka hadda colaaddii waxay soo gashay gudaha Jabuuti soo gashay iyo gobolkay degan yihiin iyo mataqaana kacdoonkii, maadaama mataqaana fidna la kiciyey ay tahay. Marka ismaamulka Soomaaliduna markii horena kumuu dhisneen midnimo, markii horena deganaansho siyaasadeed muu haysan. Maxaa dhacay de? Madaxweyne Mustafa wuxuu ku guulaysan waayey kow inuu xalliyo taariikhda iyo historyga ee ONLF leedahay, iyo taarikh ONLF, xisbiga ONLF-ta, iyo inuu mataqaana mideeyo. Markiiba wuxuu ku biiray xisbiga Barwaaqada Abiy leeyahay. Xisbigana waa kala tegey, waa fashilmay oo Tigreegu ka fashilmay, Oromadu ka fashilmay, Amxaaradu ka fashilmay. Marka Etoobiya qalalaasay ku jirtaa, qalalaase dhaqaale, qalalaase amni. Marka hadda waxaa laga baqayaa hadduu dagaalka Soomaalida iyo mataqaana beesha Ciisaan oranayna anaka, maadaama uu dastuurku qorayo, iyagaa qortay, Ciise iyo Canfarta isku baaba'aan, suurtagal ma tahay haddana Oromada iyo Soomaalida dhinacan kale isku baaba'do oo dagaalkii gobolkan Jigjiga iyo xaggan ay ka dagaalamaan Booranta iyo Soomaalida, maadaama hub badan la helay. Marka hadda xaaladda ee Jabuuti hadday Canfarta ay kacdoon samayso, ilaa iyo Eritrea, ilaa Etoobiya, ilaa iyo xuduudka Jabuuti iyo mataqaanaa Etoobiya intuu mataqaana colaad way ku fidaysaa. Hubkiina suuqu yaallaa, waana waqti abaar ah oo gaajo xun jirto, humanitarianki uu kala go'ay. Marka dhibaatada jirto waxa weeye madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo Abiy kama wada hadli karaan. Maxaa dhacay dhe? Dagaalkii Etoobiya o dhan wuxuu isku bedelay qowmiyadu isku bedelay. Marka madaxweynaha maamul goboleedka Canfar ayay taladu ka go'daa.
Waa garta. Ugu dambeynta, qodobka ugu dambeeya, daawadayaal soo dhawaada mar kale, sharafi karaama inoo tahay nala joogtaan. Qodobka ugu dambeeya, waqtigan aad buu nooga sii noo sii eriinaya, ambassador. Haddii aynu eegno, berito waxaa la caleema saaraya Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynihii u horreeyey Soomaaliya mar labaad dib loo doorto. Madaxweynayaasha iyo wufuudda imaanaysa ee kala duwan, qaar waxaa jira kuwii hore aysan, dowladdii hore aysan heshiis aad u ahayn ayaa jira. Ma laga yaabaa Madaxweyne Xasan khudbadiisii u horreysay inuu yiri dalka Soomaaliya dariska wuxuu la ahaanayaa saaxiib iyo caalamka intiisa kale, in wixii dhacay uu markaas dib loo xaliyo, la soo celiyo wadahadalladii iyo heshiiskii iyo daris wanaaggii oo halkan ka bilowdo, uu berito u noqdo gundhig? Ma laga yaabaa mise waxay u baahan tahay arrin intaa ka badan baa leedahay? Soo dhowow.
Marka waxa caleemasaarka waa u hambalyeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan isaga iyo tiimkiisa. Waxaana rajeynayaa, markii horena dowladda Soomaaliya member waxay ka ahayd ururka IGAD, waxay member ka ahayd African Union, waxay member ka ahayd Arab League, waxay member ka ahayd United Nation. Intuba waxaa ka imanaya dalalku hadday aanay wasiiro soo dirin, safiiradooda Soomaaliya u qaabilsan waa imanayaan, oo safiirada Yurub baa imanaya, wasiir dowlayaal baa imanaya. Waxaa laga yaabaa madaxda IGAD inay dalal badan ka yimaadeen. Waxaa suurtagala inuu Abiy yimaado. Waxaa hadda lasii sheegay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Uhuru inay imanayaan. Museveni baa laga yaaba inuu yimaado. Madaxweynaha mataqaana Siclair mataqaana waxaa dhici karta inay dalal badan oo ilaa mataqaana Carabta ah ay wasiir dowle ama mataqaana amiir ka yimaadaan. Marka maadaama aan amniga Soomaaliya uu ilaa hadda radi yahay, ma sii sheegayaan. Hadda inta la hubo, dalalka la oran karo aad bay mataqaanaa dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo aad isku qabteen dalka Kenya wey, oo Kenya Uhuru Kenyatta iyo dowladda Kenya waa la isku baaba'ay, oo waxaa laga dhigay mataqaanaa inuu yahay ilaa markii dambe safiirka Soomaaliyeed uu Tarsan yiri istiraatiiji ahaan foreign policygeena waa muhiim in dalka Kenya aanu markas saaxiib la ahaano, maadaama ay qaxooti badan hayaan, dhaqaalihii nooga xiran yahay, aan business badan mataqaanaa aan lacag badan aan ka samayno. Marka hadda waxaad moodaa in ay siyaasadda Kenya iyo Soomaaliya isbedeli doonto. Ta Jabuuti iyo Soomaaliya marka horeba caadi bay iska ahayd, inkastoo waxoogaa yar ay jirtay. Ugandana way isku fiicnaayeen, waqooyiga Suudaan iyo koonfurta Suudaan way isku fiicnaayeen. Ninkaan iman karin oo meesha wanted ka ah waxa weeye Afawerge. Afawerge inaan dadka u sharaxaan rabaa. Madaxweynaha Eritrea waa madaxweynaha keli ah ee ilaa hadda safaarad Soomaaliyeed aan ogoleen in Asmara laga furo. Ra wasaare Soomaaliyeed marna Asmara ma booqan. Guddoomiye baarlamaan oo Soomaaliya marna Asmara ma booqan. Taliye ciidan oo Soomaaliyeed marna Asmara ma booqan. Wasiir Soomaaliyeed oo xukuumadda Soomaaliya ma booqan. Golayaasha guddoomiyaha aqalka sare iyo aqalka hoose marna ma booqan. Marka waxa weye ninkaasi madaxda Soomaaliya dhammaan dalalka Geeska Afrika way wada booqan.
Madaxweynaha Soomaaliya.
Madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Ku soco.
Waxaan kuu sheegaya, madaxweynaha Soomaaliya iyo isaga saaxiibtinimo gaara ka dhexaysay, waxaana raaci jiray saaxiibkii Cali Fiqi oo ah hadda guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo Fahad Yaasiin, iyo waxaa laga yaabaa mataqaanaa wasiir dowlaha Belel baa laga yaabaa ninka u qaabilsanaa, iyo dad gaara, iyo Axmed mataqaanaa Cawad, dad gaara raaci jiray. Waxaa laga hadlayaa xukuumadda Soomaaliya iyo xukuumadda Eritrea heshiis ama diblomaasiyadeed safaarad kuma lihiin, golayaal sharci dejinta marna ma booqdaan. Waa dal aad isaga kala ilaalinaya. Marka waxay hadda moodaa inuu ninkaasi wax gaara uu Soomaaliya ka rabay, wax gaara. Marka kolley u malayn maayo in madaxweyne Xasan Sheekh ay xiriirkiisa fiicnaan doonaan.
Way, waa hagaag, ambassador, aad iyo aad baa umahadsantay. Daawadeel, waxaad daawanayseen barnaamijka Gorfaynta Geeska Afrika iyo Ambassador Caalim oo nala falanqeynayey. Intaanu todobaad kale dib ugu kulmi doono, waa idinkaga mahad celinaa waqtigiina. Qodobada aanu halkan caawa kaga doodnay aanu kusoo bandhignaa idhaahdee, ra'yigiina nagula wadaaga saad u aragtaan. Waanu ku mahadsantiin waqtigiina qaaliga. Ambassador oo ku mahad celinaya. Intaanu todobaadka dambe aanu kulmi doono, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, Soomaalidu diida ceeb naftiina ka dhowracay.